Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya in kulan la qorsheeyay uu dhex mari doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii shalay uu madaxweynaha Kenya shaaciyey inay ka shaqeynayaan wadahadalka labada dal. Safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Tansaaniya, Danjire Ilyaas Cali Xasan, ayaa qoraal arrintan uu kaga hadlay ku sheegay in la qorsheeyey in laysku keeno labada hogaamiye. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweyneyso dadaalada ay wadaan madaxda Geeska Afrika. Soomaaliya way soo dhaweyneysaa dadaalka madaxda ee gobolka ee ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo sidoo kale xasiloonida gobolka, ayuu yiri danjiruhu. Danjire Ilyaas sidoo kale waxa uu ku celiyey in weli uusan wax iska bedelin mowqifkii Soomaaliya ee ku aadanaa in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland. Si kastaba haatee, mowqifka Soomaaliya weli waa midkii hore oo waxba iskama bedelin ilaa is-afgaradkii 1dii Janaayo 2024-ka laga dhigayo mid wax kama jiraan ah, islamarkaasna la ixtiraamayo gobonnimada, madax bannaanida iyo mowqifka dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yiri Danjire Ilyaas. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dhanka Itoobiya inay ka socola yihiin dadaalada arrintan, islamarkaasna aysan daacad ka ahayn wadahadalka. Dhammaan isku dayadii la doonayay in arrintan lagu dhammeeyo waa ay miro dhali waayeen sababo ku aadan daacadnimo la-aanta Itoobiya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ma cadda xilliga uu qabsoomi doono kulanka labada hogaamiye ee uu xaqiijiyey madaxweynaha Kenya Ruto, balse waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee foolka foola oo ay yeeshaan labada dhinac tan iyo markii uu soo baxay khilaafka labada dal ee ku aadan arrinta badda.